Munaasabad ay soo qabanqaabisay maamulka hay-adda barakacayaasha Somaliland oo abaalmarina lagu guddoonsiinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2019-ka, waxayna munaasabadani ka dhacday xarunta hay-adda barakacayaasha Somaliland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda barakacayaasha Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay agaasima waaxidyada hay-adda barakacayaasha Somaliland, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo shaqaaluhu markuu wax wanaagsan qabto.
Waa maalin hay-adda qaxoontiga iyo barakayaasha qaranka qiimo weyn ku leh. Sababtay qiimaha ugu leedahay waxaa ka mid ah, waa maalintii koowaad ee hay-adda qaxoontiga iyo barakayaasha qaranku hoolkan ay fadhido amba intii ay jirtay aan xaflad intan leeg oo heerkeedu intan yahay lasoo abaabulo.
La yidhaahdo shaqaalaha ugu sanadkan ugu wanaagsanaa ayaan guddoonsiinaynaa. Waxaa guddoomiye hay-adda shaqaalaha, maxaan idhahdaa, hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu shaqaalaheedu waxay soo shaqo tagaan 7da subaxnimo, waxaanay ka baxaan 1da iyo barhka duhurnimo.
Kolley waa xaflad aada u qurux badan runtii, aadna ku faraxsanahay. Tani waxay ka mid tahay uun dhiirigelinta shaqaalaha la siiyo, waxyaalaha shaqaalaha mar kastoo la arko inuu waajibaadkiisa kasoo baxayo lagu dhiirigeliyay ka mid tahay. Haddii dalacsiin la siiyo, haddii wages la siiyo ama wax guna ah, haddii nasniimo la siiyo, intuba waxay ka mid tahay waxyaalaha shaqaalaha kor loogu qaado dhiirigelintooda.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Liibaan Ismaaciil Buraale iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, waxayna dhammaantood hambalyo u direen shaqalaha dadaalka dheeraadka muujiyey.
Waa waajib sharciga shaqaaluhu uu sheegayo in shaqaalaha xaqa ay leeyihiin ay ka mid tahay inay dallacaad helaan, mushahar helaan, tababar helaan, daryeel helaan, abaalgud iyo abaalmarin helaan. Waajibka uu xeerku jidaynayo weeye.
Runtii waa munaasabad bilan oo boqran. Waxay ku bilantahay, ku boqrantahay waxa weeyaan, muxuu ahaayey, qaran kastaa wuxuu leeyahay khayraadka ugu weyn ee qaran leeyahay waa waxa weeyaan bulshadiisa. Bulshada ubaxeeda iyo quruxdeeduna waxa weeyaan waa shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda markaa abaalmarintooda, qiimeyntooda, kor u socodkooga waxay ka turjumaysaa waxa weeyaan sunnaha maamul wanaagga iyo shaqaalaha shaqada oo ah sidii ay u qurux badnaan lahayd. Runtii mas-uuliye shaqaalaba waxaynu qarankaynu u adeegaynaa, adeegidaynu qaranka u adeegaynaa waxa weeyaan inay ku dhisnaato un maamul wanaag.
Horta hay-adaha dowladdu waa dhowr iyo 20 baan filayaa madaxa bannaani. Hay-addana waxay ka mid tahay hay-adaha dastuuriga dastuurku sheegay. Hay-adda shaqaalaha dowladdu mas-uuliyiinteedana golaha wakiiladu ansixiyo ayay ka mid tahay ama diidadii. Marka saasay markaanu hay-adaha isugu nimaadno, waxa brotocool kale had iyo jeer hay-adaha dastuuriga ah baa leh. Marka dee maanta isagayna wada haystaa, kulligeen isagayna wada haystaa, saasaynu ku talagelaynaa. Guddoomiye, hay-addan muddaday jirtay 2 sannadood maalin baa ka hadhay, shalay berito oo kalaa la aasaasay. Waxaanu iskala soo dabaalanaba, waxaan filayaa shaqaalaheedu halkan xarunta joogaa wuxuu ahaa arrimsi 40 buu ahaa, 43 buu ahaa, dhowr iyo 40 buu ahaa. Shaqaalaheeda guudna malaa kama badnayn 60, 71 baan filaya inuu ahaa. Iminkana waa 150 gobollada iyo xaruntaba.
Ugu dambeyn waxaa halka abaalmarina lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2019, kuwaas oo ku mutaysay dadaal iyo karti ay muujiyeen. Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.